Oon booliska u geeyaan, wallaahi xaq u leeyahay, sababtoo ah sharafteyda waay. Wuxuu ku xadgudbooyo oo leeyahay haa, Mrs Johor oo lasoo qarxiyaa arkay oo isku oysiinayo, waa sharafteyda. Marka inaan qaado videoga waa heeyaaye.
Okay, ma sameynaya taas ma sameynaya.
Ha, waa ballan Ilaahaan ku dhahay, diinta Islaamka Allah iga saaro.
Bas topic meesha ku xir Asaga meesha ma joogi moogta. Topic meesha ku
Biri waa dacweyn.
Horyahay, waa ina salaame. Soo carara dee. Dad waxaa isdagaalay Maxamed iyo Hanka loo falay ina ka dabageeyay. Horta sidaa ujeedaan, gabadha iyadoo hiid ku gaarsiisan yahay, Ilaah waxbaan dacweynaya halkaas soo gashay. Dadka social mediaha ku jiro reactionka bixiya iyagu adkaysi ma lahan, dadka ina falanqeeyaana way rabaan. Haddaadan adigu adkaysi lahayn, marka hore dadka ha falanqeyna, afkaaga xircaana ha noqonin. Aniga Suhuura maanta qof kasta inuu ifalanqeeyo wuxuu rabaa fikradiisa igala hadlo, diyaar baa uhay, sababtoo anaa iskeenay afku inta ay dheerjado dadka falanqeeya. Hanka loo falina waa sidoo kaleeto. Shalay gabar yar baa falanqeynaysay, dhuuba dhex yar, markaa dhehaysa anaa soo arkay fideoga iyadoo qaawan hoogayo baaye alla baaye adoo dhahayo. Haye, maantay ninkaas nin baa ku dhahay adigana maxay ahayd Hanka loo fali video waa laga diray. Muxuu hiidku kuu gaarayaa? Shalay soo adiga gabar falaqaynayay, iyadu sharafteeda ma ahayn miyaa? Maanta marka adigu sharaftaydubu ninka dhaawaca dhehaysid, shalay gabar yara oo mustaqbala, weliba adigu naag weyn baa tahay, ma ahayn miyaa taa shalay dhehaysa videogeedi baa soo arkay? Waxa adigu afkaaga ka tiraahda oo kalaa lagugu oranaya, waa inaad dulqaadkeeda yeelataa. Shalay gabadha markaa fuustada ku raaxaysa, Soomaaliya oo dhan, annagoo dhan gabadhaasaa garab taagneen, weliba gabar bay ahayd. Maanta miyaa dareenta xumaanta? Horta marka ugu horeysa, markii adigu aa wax falanqaynaysid, waa inaa adigu u dulqaadataa waxa adiga lagaa falanqaynayo. Ta waxaa ka xanuun badnayd taa adigu fuustada kusoo riixday. Weliba asagu hadda muunan oranin waxbaa arkay. Hadda markaa dhehaysid waa dacweynayaa ninka oo hiidku ku gaaraya, waxay la mid tahay inaa ka baqaysa in video lagaa hayo, lagaa keeno. Sababtoo haddaa kalsooni isku qabtay, aniga maanta TikTok dadka joogo dhan hadday inta qolal soo furtaan dhahaan Suhuur videoga baa ka haynaa, dee haddaanan wax isku ogeyn, aniga waxaan dhahayaa videoga iga haysaan soo maahan, noo soo daaya aan wada daawane, because waan isubaa, ma garanaysaa? Laakiin haddaa adigu isubtid marka oo video lagaa haynin oo cid video kaa dirta aysan jirin, dee falanqadii un aad dadka falanqaynaysa unbaa lagu falanqeeyay. Haddii xataa been lagaa sheegay, ma hore u socoteeda ka aamustid? Maxaa hiidka ku gaarsiinaya? Maxaa u xanaaqaysaa? Ani sasa aaminsanahay, walaal macaan. Wax baa la dhahay soo maahan? Ha, social media adaa iskeenay, adaa caan iska dhigay, weliba adiga dadka caanka ah oo kaleo sida kale kuigaya Maxamed iyo dad badan oo weliba, because dadkaanu falanqaynaa, waa lagu falanqaynaa maahana dhulkaa lagaa taagaya. Waa inaa adkaysigeeda noqotaa. Intaa haddaadan samayn karay soo maahan, waxbaan dacweynayaa hadhihine, aaladan iska dhiliid walaale, iska naso, magacaagana yaan lagu soo hadal qaadin. Laakiin haddaad rabtid inaad dadka falaqaysa, haddaad rabtid TikTok inaad dhex joogto, waa lagu falanqaynaya, dulqaadkeeda yeelo. Anigu saasa aaminsana. Ilma adeerayaal, miyaa khaldana masaba khaldani? Mideeda kaleeto, wiilkaas inay isla ciyaarayaan baaba anigu malaynay wax weyn xataa. Wallaahi iyadu siday gabadhaas xataa u falanqaysa, u dhahaysa video waa laga haya, waa waray u dhahaysa, asaga xataa muuna dhihin qof oynaya. Anigu waxaan u arkay laba qof oo wax isla ogo, iska baashaalayo, iska qoslaya, wax xataa lafajabisa oo maanta aan dhihi karna.